Donald Trump ayaa ka soo dhawaaday si ka badan sidii hore si uu u qirto inuu ku guuldareystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka, isagoo soo jeediyay hadal ahaa "Waqtiga ayaa sheegi doona", laakiin waxa weli diidan yahay inuu tanaasul rasmi ah u sameeyo madaxweynaha la doortay Joe Biden. Biden waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada Sabtidii lasoo dhaafay. Natiijadaasi, Master Trump ayaa diiday inuu qirto markii uu bilaabay caqabado xagga sharciga ah oo salka ku haya sheegashooyinka been abuurka oo hore aan caddayn loogu haynin. Waaxda amniga gudaha ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay tahay doorashada ugu amniga badnayd taariikhda Mareykanka, iyadoo aan la helin wax caddayn ah oo muujinaya in codadka la waxyeeleeyay ama la bedelay. Ugu dambeyntii Jimcihii, Master Trump wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad si uu u bixiyo casriyeyn ku saabsan dadaalka loogu jiro in tallaalka lagu abuuro COVID-19. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo isku duwaha howsha coronavirus Deborah ayaa ka dhacday maalin uun kadib markii uu Mareykanku dhigay rikoor maalin keliya lagu diiwaangelinayay in ka badan 160. Master Trump wuxuu sheegay inuu rajeynayo in tallaalka loo heli karo dhammaan dadka isla sida ugu dhaqsiyaha badan. Zalma Cali Ciise, Som News TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.